Heshiisa, laakiin hebel baa la afduubaya, Berberiyo Hargeysa iyo Burco baa lasoo diminaya, Gaalkacyo iyo Boose iyo Mudugna waa la diminaya, Kismaayo iyo Jubbooyinkana waa lagu duulayaa, ra'yi Xamar yaal baa Soomaaliya lagu xukumaya. Ninka waxa igula dooriyo siyaasiga sheeganayo dee habeen ma jirtid inaad
Warriyo, bal adoo hadalkaaga wata, su'aal baan ku weydiinayaa.
Marka waxay u baahan tahay arrintaa ka dheer in laga fikira. Aniga aragtideeda ila tahay waxaan caadifad Hebel baa ha weydiin adeer.
Su'aal baan ku weydiinaya inaad
Weydiinaya intaas kama diisid Fuadow.
Shakaal iska xanuunsan baa tahay.
Haddana waa Waryaa, Faadow, ninkaas markaa soo dhiga adaa ku xigay u kaadinaada.
Su'aashaasaan weydiinayaa tali.
Ha, inaad hay weydiiyo su-aasha waa caadi.
Mudugal waaye.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxaa weeye, maadaama oo aad leedahay Soomaaliya in laga fakero oo howlaheedii Soomaaliya, doorashadii baa soo dhowo, doorashada baa aynu ku dagaalanno oo aynu baad qaabka aad u hadlaysaa qaabka noocaasu noqonayaa. Waxaynuna ogeyn dhibaatooyinka iyo haddeer arrintan aad ka hadlaysay qabiilka, haddaad uba kaba soo qaadna Daarood ahaan aad leedahay siyaasadda way ku wiiqmeen oo aad saa u dhigayso, so lama dhihi karo markii horeba bahashan idinka halkaa geeyey oo ku dagaalamay inaan Daarood meeshaa sii joogin, haddana aad u qoryo tumaysa inaynu dib u laba kaclayno, ninka aad wadataana uu yahay ninkan heshiisiin waayey maamulkii uu haystay iyo dadkii meeshaa ku noolaa iyo siyaasad xumada maalinba maalinta ka dambaysa inoo muuqata. Aad leedahay ninkaasaanu macnaha aanu wadanaay oo Muqdisho haddana u socda.
Wallahi inaad
Arrinkaa maxaa seebay isu qabanaysaa?
Inaad horta dhegeyso, anigu nin ma wato, anigu shakhsiyan baan kula hadlayaa jaamacad ahaan. Anigu waxaan hadeer Soomaaliya ka socday oo arrimahan
Dee socda sida la sheegay isna uu is sheegay.
Adow, ninkan hanaga dhamaaday maa diisid miyo?
Ma ii kaadi. Deni inaadeer waa shakhsi, waa siyaasi, waa nin dantiisa wata. Deni uma shaqey, uma danaynayo Soomaalida ku nool dhulkan intooda badan. Nin siyaasi wuxuu loo dhibtay wax badan oo lixjeclaa inuu leeyahay waa suurtagal, laakiin qofku markuu siyaasadda galo balayn garaag waxa waa muhiim u ah siyaasadiisa inuu meel ka gaaro. Siyaasadda waa wax la dhaqdo wey. Qofku maqaan buu ku helayaa beri, madaxweynihii Soomaaliya hadduu noqdo, taliyaha ciidanka booliska hadduu noqdo, waxbuu ku helaya. Laakiin dadka Soomaalida ee ku nool fromta Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa iyo ku nool ee dhulkan haddeer idinku aad waqooyi bari dowladda tanadeer ka dhisan tahay cusub, xal bay u baahan yihiin naadir. Uma baahna in iyaga inta la isku diro loo kala dhex sheekeeyo. Ilaa shalay ilaa doraad isku tuurtuuraan nin dhexdooda dhintay oo ehelkooda adeerkooda oo qolna tiraahdo Puntland baa dilay Deni, qolna tiraahdo Firdhiye Xasan baa ka dambeeyey. Taa uma waxay u baahan yihiin wax intaa ka fog in la eego. Waxay u baahan tahay Xasan markuu today beri ka dhamaado xilku, Soomaaliya xagaa ku dambeynaysaa? Ma Xasan baa waddankan xoog ku qabsan kara oo haysan kara? Maxaa xal ah xaaladda xagaa ku taa in laga fikira aniga ila tahay. Waan soo dhigay ku socda hadalkeeda.
Qaataa masaa laga horreeya?
Diida.
Yaabtay Soomaali xasuusataa nin Soomaalinimadan aa ka fakiraysa adigu mar hore ka baxday. Maanta xitaa haddaanan kuraano nin baa wadataa, yaa maanta xulafo kula ah? Hal qof Hawiye kuma ogola, Darood kuma ogola, Ogaadeen kuma ogola, Mareexa kuma ogola. Iska daa maanta kii kaliya kula hadloo bah ma jirtan kugula socday baa maanta dhaqankiisii gantaala la dhacaysa aa kusoo hagaysaa Imaaraad. Marka Soomaali cid heshiis kala noqon karta malaha. Cid maxaan heshiis lagula noqon karin? Wax kale ma ahan, waa anigu aan noolaado, cid kale yaysan noolaanin. Anigu aan qurux badnaado, cid kale yaysan qurux badnaanin. Walaa dhulkan aa ka hadlaysidna maanta loo taliya, talo kale uma baahna talada. Laakiin adigu waa la rabtid baanu garanaynaa talada la rabtid waa Puntland inuu sii ahaado, in la isku haysto, inaad tiraahdo dadkan waa dad la isku haysto, xildhibaanadoodina ra'iisul wasaaran ku raadsanayaa. Dee taasina tala ma ahan, talana deegaankan uma ahan. Dadka deegaankan ku nooli way tagteen, maamul bay la dhisteen, waqooyi beri baa la yidhaahdaa, ma garanaysaa? Aanfad ama hafadin waa lagu fadsiinayaa. Waxaa maanta dadka dhaqanka ah gantaalada loola dhacayo, Imaaraad lagu soo kareysanaya, waa ayaysan dadkan dhaqaaqaan dad la cabsi gelinaya iyadoo la isticmaalaya shisheeye. Shalaytan waxaynu ogeen inta Etoobiyaan lasoo kaxaystay in ummadda shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool lagu baabi'inayay. Maantana waxaanu aragnaa shacab kale oo Soomaaliyeed oo la dhahayo isku dhiig baana in Imaaraad inta loo soo kaxaystay gantaalo la dhacaya oo la leeyahay waaba Al-Shabaab, waa argagixiso. Marka inaad waxaas tala ma ahan. Taladiina xumeyd baa idiin soo uraysa. Talada Dani oo ah cidda aniga kabaqaad ii ahayn inay noolaato ma ogoli.
Shakaalow, shakaalow, Jaamac, hal su'aal ii weydii bal. Firdhiye madaxweynaha Soomaaliya ma ka dhignaa, ma ololeynaa? Ii weydii bal.
Bo anaga nagu qurux badan tahay waxooda iyagu waynu garanaynaa waxa moogta.
Sidii carruurta iyo diyaaran wada hadlayna, sidii dooba inoo shakaysano. Shakaalo meegeed iska daa inaad maalin kasta meeg lama saarnaadee meesha anigu qodob Mustaqbal baan ka hadlay.
Ilmaa reer jooga jooga. Ilmaa waxaa samaysaan.
Daa nima kaftami karaa tiina waa in la joogaya daa miyaa la iska caytamay tiina waa inaga tegayaan.
War may, waxaan rabaa qolka nidaam buu leeyahay horta kaadiya. Qof nin walba ra'yigiisu isagaa iskale, ra'yigiisu isagaa ka hadlaya.
Waxaa la rabaa wixii maangal dood maangala inaynu ka hadalno oo aan midhalays hayn moogta ma rabno.
Dhamaystir.
Nin walba ra'yigaa ka hadalo, ku soco in adeero nimankan aadba waad ogtay inaanan yeelayn in sharxee.
Ninkaa jaamacadda sheeganaya, inaad dhegeyso, ninkaa jaamacadda sheeganaya wuxuu ku dhashay meeshan la yidhaahdo maaragtay Ceerigaabo iyo Laasa Surad.
Dhaliishana ka daa oo kor uga bax.
Weligiis calan Puntland muuse arag, weligiis calan Puntland dhulkiisa maysan ka taagin weligiis aliis. Wallahi shalayta u dambeysay Warsangeli baa u hiilinay markay nimanka Muuse Ismaaciil kusoo duulayeen.
Falanqeyn jifidayda, aniga jifidayda hana falanqeyne, topiga ka hadal meesha siyaasiga ah.
Inaad Qabiil.
Kale waxaad ogaataa waa balikaad.
Aniga jifidayda falanqeynaya ma waxaasaa marka doodaya topic.
Waxaad ogaataa war nimankan waa balikaad, war nimanka Suwaqroon waa niman isku dowladnahay, waqooyi bari wadalena siyaasaddaa la bartaa. Nimankaa isku doon baan saarana, isku dowlad baan. Nimanka Gahele laahda ee curadka ah ma kala taqaan nimanka niman Maxamed Gahel, niman la Maxamed laahdo oo Gahelaha curadkiya baa inala dowladda oo xildhibaanale. Marka dee Majeertuun waa Majeertuun ha odhan ee saa ula socotaana ogow inay dowladda xildhibaana ku leeyihiin, inay kula degan yihiin. Taa waa inaad ogaataa, waana kaaga baxay, ku soco.
Qabiil baa waalaya dowladda saa aamina waahe. Maxaa calankan ku reeray, calanka argixisada?
Hal su'aal ii weydiiye horta. Jaamacow, madaxweyne ma ka dhignaa Firdhiye madaxweynaha Soomaaliya maadaama nin Daarooda yahay oo mu ololeynaa? Su'aasha
Inaadeer, anigu Firdhiye madaxweynena uma diidi karo, kamana dhigi karo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay aragti ah waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxba beel Harti la yidhaahdo inay isiryeeto, 500 oo qolo iska furato, iscaydo, kiis dhacay maalinba isdul saarto. Haddiina Laascaanood ku dhinto la yidhaahdo Garow waa laga soo dhiibay, haddii mid Garowa ku dhinto la yidhaahdo Laascaanood ba laga soo dhiibay. Waxa aniga waxay la tahay aragti liidata oo daciifnimo oo aan qaangaarahay.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan niyo anigu
Alle waa saxe. Aragtida ayaa keenay aragtidaa miyuusan keenin ninkan haddeer madaxweynaha ka Puntland ee miyuusan aragtidaa keenin oo markii horena uusan Daarood oo filada ku fadhiya la dagaalamin, haddeerna uusan, inaad dhegeyso,
Waxaa intaa iska daysaan aan ka doodno. Inaadeer maya fiir horta horta ninkaas
Suga maya.
haddeerna uusan intii kala furfurin.
Wareer.
See macnaha markaa caqli u noqonaysaa?
Inaad waxay naga daayeen.
Hadalka kale helo mar.
No, hawshaa ka baxo.
Birdaaxay.
Jaamac.
Hawsha naga saaray meel caadiya anagu doodeedu maaha.
Haa. Wadayadu halkaaba maaha. Ninkaana waa loogaya cidda dishay. Waxa weeye sida horta mid baan idiin sheegaya, mid baan horta idinka dabageynaya kulligeen. Horta ilmaha waxaan idinka dabageynayaa diyaaraddii soo kacday iyo wixii duqeeyey. Adduunkan casri baa la joogaa, 2000 iyo waxa la joogaa 25-ka. Diyaaraddaas meesha ka kacday waa la helayaa, waxaana laga helayaa Google, waxaa laga helayaa satellite baa laga helayaa, haddeeraa la helaya haddii la doono. Marka waxaad samaysaa reer hebel iyo waxaa ka bax.
Telefoonkayga inaad iska hadlay haddaan intaan iska qol iska soo furtay idhaahdo Firdhiyaa ka dambeeyey, Deni baa ka dambeeyey, maxaan ka faa'iidaya?
Inaad waa
Waxba ka faa'iida, waxaa samaysa waa la ogyahay.
Waxaa maa la yacni weeyaan. Marka kiiskan wuu soo baxayaa, ninkan cigtiisa soo Wax qarsoomayaa ma jiraan.
Kiiskaas wuu haddeeraa la ogyahay. Lagu sheegay.
Marka publiga la soo dhigo.
Kiiskaasu waaba cad yahay, ma wax soo baxaya ma aha.
Dee idinkaa caddeeyey.
Waaba wax cad.
CID dii baa adduunkaa tirin, idinku yaa caddeeyey?
Adduunka maxaa ku qarsoon? Maxaa adduunka ku qarsoon?
Ma weli lama soo Jacaylkiina baad ka sheekeynaysaa iminka.
Diyaaradahan xaggay joogaan? Imaaraadku xagguu fadhiyaa? Inaadeer idhegeyso.
Waxaan jacayl baa amba hadeer waa iska oran karaa qol soo furtay Firdhiyaa ka dambeeyey, waxaas waa jacaylkiina naga daayo.
Horta bal waa hadashay hadalka inaadeer anaa leh hadalka iga bax.
Ninkaan kiiskiisa weli ma caddee mawduuca siyaasiga ah ee waddankeena Soomaaliya.
Jaamaca muud gale Muud
Waayo, hadalka inaad iga bax.
Horta bal hal mar ilmaha reer hor bal hal mar
Reer qandalaadke. Jaamac.
Jaaca muudgal, waad hadashee.
Muudgal reer qandalaad.
Waad hadashee, muudgal.
War bal hal kelma ii daaya hadalka, hal kelma keliya.
Asa surad ma tidadeer muudgal.
Waa muud gal hadalkiisii horta ha qaylinina.
Inaadeer gal, inaadeer adigu muud. Ma inaadeer gal dee, waad hadashee, ha ku soo noqonay, ceeb weeye.
Maya, kelmad keliyaan ku oranayaa, hal kelma Fuaadow, hal kelma.
Haye baldhe.
Ee arday, anigu waxaan ka soo jeedaa degmada Ceerigaabo la yidhaahdo, nin reer Sanaaga baana. Waxa kan aad walaaqaysaan keligiin xambaarsantihiin, midin adeerka waa xildhibaanka meesha dhex fadhiya. Bari iyo Boosaaso iyo Caluula iyo Qareeno waa degana. Dhurdada kan meelna ma kala aagay. Haddii laba dowladood noqdaan iyo haddii hal dowladood noqdaanba, waa kuwa walaalaha oo isgarab iyo awlaanaya, weligood wada deganaanaya. Waxba naxligooda iyo xumaantooda iyo nacaybkooda in laga sheekeeyaana macno ma samaynayso. Marka waxaa macno samaynaya aragti intaa ka dheer inaynu la nimaadno oo qolalka mawduuca looga hadlo.
Waa sax inaadeer, waa sax, muudii gal haddaba waaye.
Meega ma dhamaystir Fuaadku, inaad meega ma dhamaystiraa, meega haystay maxaa khaldan? Mana qaylin karno.
Haye bal waaye, sii
Inaad wiilka ku goodinayo Ceerigaaban dega, inaad Ceerigaabade afar reerood baad dega adigu markasta waa ku khasbantay dadka reer Ceerigaaba taladooda, ma garanaysaa?
Igu soo afgo-aysaan, toobi kale ma haysaan miya? Aniga Ya Ilaahay garan ilmaha yar muxuu ahaa?
Daa inaadeer mayga ha u qaadane. Baalkiyow.
Mar kasta uu hadlo oo iga hadlay inaad toobiga ku soco siyaasi baan ka hadlayay.
Inaad muud Aniguna adigu ku naqdiyaan usoo galay, inaad muud gal.
Maxaa aniga ii yeerinaysaa? Anigu daa ma yeerinaysaa.
Aduunka waqooyi biraadaa ka cararayo.
Shakaalow, Shakaalow, isaga iska daa, isaga iska daa niyow, isagu waa ninka haylaa.
Waqooyi biraadaa ka cararayo.
Xitaa Daaroodka inaad ma dhex degin, laakiin dee nimanka Habar Yunis buu ku dhex jiraa, laakiin waa caadi, haddana waa reerkeenna weeye oo waa u cudur daaraynaa.
Inaad ninkani waa miidka fog.
Aniga inina haddaad meeshaa siyaasad ku haysaan, xaggee mustaqbal inoo ah?
Hadalka soo May hadalka soo kufi, Shakaalow, inaad iraadna mudgal Jaamac.
Haddii kale dee maanta Gahaylaa tahay Ceerigaabo annagaa kaaga badan, waxaa dood maaha hadde.
Okay, mudgal waa yahay inaad yar oo horta qofka meeshan dooda ka waxaa weeye qof hadlay hadalkiisa un baa la naqdiyaa, ma garanaysaa?
Kala gala. Waxaa weeye
Doodii hore ku soco.
Laakiin dooda horeynu ku soconaynaa. Inaad yar dooda hore nagu celiya, inaga daaya qofkan, ma garanaysaa? Waxaaba khaladaba dee, laakiin
Doodii hore ma qaataa?
Inaad yar dooda hore ku soconaya, ukaadi dhamaysta dooda hore.
May inaad soo kufi, Shakaalow, anaa kugu xigee.
Inaad yar waxaa iska cad dadka Laascaanood wixii loo dili jiray waxaa ahayd madax jibis ku dili jireen waa shidaalka. Hadda dhaqanka iyo dadka Warsangeli waxa loo leynayna wax kale maahane, waxaa weeye dahabka, ma garanaysaa, ku jira macdanta ku jirta buuraha gobolka Sanaa ku jira. Marka anagoonu ka filaynay cid shisheeye ama fog inay intay dad cadow ah soo kaxaysato inay dad ku leyso khayraadkoodaanu qaadanaynaa, laakiin kama aanan filaynin dadkii wax wada la dhahay waxbay wada dhisteen oo isku hayb bay yihiin intay Imaaraad isku soo kaxaystaan iyagoo raadinaya dad macdantooda inay xoog ku boobaan, in dadkii dhaqankoodii weliba laga xishoon waayey oo gantaale lala dhaco, oo inta gantaalada lagu dhuftay weliba dadkooda public intay soo istaagan ay yidhaahdeen ninkana argagixisu ahayo argagixisu waday. Hadda narrative waa la bedelay. Shalay maxaa meel kasta ay ka lahaayeen argagixisu ninkaas waday? Maanta markii la ogaaday qofka meesha ku dhintay inuu hal nin ahaa, halka nina nabadoonku ahaa, gaarigana keligiis ku saarnaa, waa la isgediyay. Waxaa lagu leeyahay oo maya saas ma ahayne, waxbaa soo galay iyo cid kala dishay, meel kale la raadsanay. Marka inaan xaqiiqda waxay tahay, odaygan maxaa lagu dilay? Waxaa lagu dilay macdanta gobolka Sanaag saxiix oo Imaaraad u saxiix baa lagu yidhi. Isaga iyo salaadiin kale baa diiday oo yidhi waxaas wax aqligala ma ahan, dhulkeenna cid kuma saxiixayno. Xitaa saxiixa waxaa qayb ka ahaayeen ciidamada maaragtay Warsangeli oo dhan inta la qaado gobolka Mudug la geeyo, ciidamada Mudug joogana la keeno gobolka Sanaag. Marka nimanka Warsangeli waxay dhaheen dee annaga dhulkeega cid kale uma saxiixi karno, ninaan reerkaga ahayna gobolkayga ma imaan karo, ma ciidan kama noqon karo. Marka ninkan baa ugu cadcadaa ninka waxaa sameeyey, oo ninkii ugu cadcadaa dee waxaan hogaaminay waa ninka kacdoonkaas, ma garanaysaa, salaadiinta ay dheheen maaragtay dhulkayga lama. Okay, ninkan maxaa loo dilay marka? Waa dhoolatus military. Waxaa weeye dahabkan waan qaadanayaa, Imaaraad baan u saxiixayaa, ciddii ka daba hadashana ninba hadda lafihiisa la raadinayaa, kaana lafihiisa la weyn doonaa, ma garanaysaa? Meeshan xoog baan ku qabsanayaa oo ciidaman ku qabsanayaa, Imaaraad baa daba taagan, Imaaraad baa taageersan, ciddii aan fahmi waayo gantaal baa lagu dhufanaya, waa la qarxinaya qofkii fahmi wayso. Marka inaad yar dee horta dadka anigu waxaan aaminsanahay dowladda Waqooyi Bari arrinkaas waa inay jawaab degdeg ah ka bixisaa, waa inay dadka reer Sanaag maalkoodii hantidooda waa inay difaacdo weeye. Ilaa dadkani dowlad bay samaysteen, dowlad bay xilligii bilaa dowladda ay ahaayeen ma ahan, maanta dowlad bay haystaan. Haddii dowlad kale kusoo xadgudubtay oo dhulkooda duulaan ku tahay, de waa inaa laga jawaabaa, way magaranaysaa, oo madaxweynuhu ka jawaabaa, oo ninkan la doorto madaxweyne ku-xigeenka u dhashay maaragtay nabadoon kala duwan nabadoonkiisii yahay, warqad inuu soo qoro maahan, inuu soo fariista ahayd uu yidhahdo dee dhiigga shacabkiga la daadinaya waa khalad, ma garanaysaa? Marka waxaan rajeynayaa inay dowladduna fahanto maaragtay siyaasadda nimankan dadka leynayana. In adeer waxaan Isaaq bay u socon weyday, ma garanaysaa? Anigu mid man ogaaday, waxaan ogaaday nimankan waxay akhriyaan page-ka Isaaq bay akhriyaan. Isaaq muxuu sameeyey? Waxuu sameeyey waan ka daba sameynaa. Shalay yaa lahaa xuduud baa la soo xiraya, xuduudan cid baa le, Isaaq baa laga daba leeyahay. Haddana waxay maraysaa dhulku ma guuray, dadka guureen, dad iyo samadoodii lagu leeyahay oo dad la laynaya leeyahay, dahabkiina xoog lagu qaadanaya iyo wax laydinka weydiinaya ma ahan. Marka in adeer horena waxaan wax u dhici jira ma ahan, waa wax cusub dee, waana nin kastana dhulka isagaa iskale, cidna cid dhulkeeda kuma xukumi karto.
Hal fariin ku rabaa idinku raaliya waa one second. Horta waxaan dhihi lahaa suldaankaas Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa loo dilna waxa weeye ra'yigu uu ka dhiibtay shirkii Boosaaso. Waa ka xumahay in suldaankii Warsangeli raggii uu shirka Boosaaso loo dilo horta.
Taabane. Codkaaga lama maqle. Ma maqashaa?
Kolay maqla aniga.
Lama maqlan sida.
Horta waa ka xumahay ra'yigii raggii dhiibtay shirkii Boosaaso
Fuaad baa ninkaa ku xiga.
Ee suldaanku casuumay in ra'yigooda loo dilo waa ka xumahay. Waxaan ku talin lahaa raggii kale dhaqanka ahaa ee ra'yiga ka dhiibtay si aan loo dilin inay meesha ugu dhow ee ciidan Waqooyi Bari State jooga inay tagaan, macnaha si naftooda ay u badbaadiyaan, waayo cid kastoo ra'yi ka dhiibatay shirkaas sida aan u jeedno waa la dili doonaa. Suldaankii Warsangeliina waxaa laga rabaa shirkii uu
Cabdo, codkaaga aad loo maqli maayo, meel buuqana waa joogtaa, Cabdo.
Hadhow baa hadli doontaa, codkaaga aniga hoos ku jira. Warna horta waa idin salaamayaa. Arrintana ni ohow waa wax iska cad oo dee dadku horta Wixii oo iska cad in wax la marmariyaa horta waa wax la yaab la weeye. Waxaynu garanaynaa ilaa hadda inaysan maamulkii Puntland uusan ka hadlin arrintan sideedaba. Qof Ilaahay abuurtay oo ka hadlay ma jiro, qof Ilaahay abuurtay oo ka tacsiyadeeyey ma jiro. Madaxweynaha Puntland shalay wuxuu ka tacsiyadeeyey nin Cumar Maxamuud ay isku reer yihiin oo Garowa ku dhintay, isla markiiba uu ka tacsiyadeeyey, ninkanaana ka horreeyey isimka ah. Taasuna waxay caddayn u tahay oo dadka ay tusaysaa, haddii aan indhaha la iska tirayn, arrintan inay isla og yihiin Puntland iyo waxaan fuliyey mishimka ay sababtu tahay. Qof Ilaahay abuurtay oo ka tacsiyadeeyey, hadday wasaaradaha tahay, hadday dowladda tahay, hadday baarlama, cid allaale iyo cid ka tacsiyadaysa lama hayo. Madaxweynaha Denina kamuu tacsiyadayn oo ninkaa ka dambeeyey buu ka tacsiyadayey. Marka halkaasu waxay idin tusaysaa in ay Puntland ka dambeysay oo aan lagaga daba dhufanayn. Isla maalin markii saa loo dilay iyadoon waxba la ogaan, ninkii u horreeyay 2 daqiiqo gudahood, 3 daqiiqo gudahood, odayga iyadoon cidba ogeyn ninkii soo qoray abeesadii ugu weynayd baanu qabannay maanta. Wuxuu ahaa ninka ugu afka dheer Puntland ee ninka leeyaho Ayuub. Waxaa ku xigay Qoobey oo ninka labaad ah oo markii horena Puntland ka shaqayn jiray. Labadaasuba isku mar bay soo qoreen abeesadii ugu weynayd baanu maanta qabannay. Abeesada ninka lagu sheegayana waa nin reer dhan isin u ah oo cuqaal u ah oo waxgarad u ah oo ganacsado u ah oo arkiwaa arrin hore oo waxaa berigii hore waxaa jirtay lix shan nin oo isku reera oo Jamaal berigii uu xildhibaannimada doonayey oo isku reer ah in hal maalin ay ka soo horjeesteen oo saxeexa yidhaaheen annagaa gacanta ku hayna, Jamaalna annagaa khasab ku fadhiisanayna meesha la yidhaha baarlamaanka. Shantiiba waa la dilay, saasaa loogu xidhay miino, shantii qof kama noola. Waa caaqilkii lixaad ee reerkaa laga dilo. Kana waynu aragnaa sida loo dilay arxan darrada ah ee weliba dee iyadoo la qaban karo oo interview laga qaadi karo oo su'aale la weydiin karo in xitaa la yidhi yaan lafihiisii la arkin oo lafihiisii la shiiday, saddex madfac lagu dhuftay, sida taangiyada loo garaaco loo garaacay hal shakhsi oo gaari yar saaran. Taasuna caddaynteedu waxaa weeye cadow. War inaad muudgal oo kuma ninkan, war ninkan sawirka soo saartay waayo.
Haa, waa wiil dabka bari, wiil dabka bari baa ku xigay ninkaa hadhow Faad ku xiga.
Yuusan meesha Nin marka horta arrinkaasu halkaasuu ku cad yahay. Arrinkaasu cid Ilaahay abuuratay oo dambe oo isweydiinaysaa ma jirto. Arrinkaasu iyagu Puntland buu ku cad yahay, iyadaa ka dambaysay, iyadaa qiratay. Cidna wax isaga tirin mayso. Qodobkaasu halkaasu ku xidhan yahay. Qodobka labaad aan usoo noqonaya waxaa weeye, horta meeshii Puntland la dhihi jiray, ilma adeerayaalow, ninkii rajo ka qaba ee weli lex jecla ka haysow, niyow meesha Deni baa ugu dambaysa. Sababaheedana wuu tusay dadka. Dalka intii u hadhay Imaaraad buu ka iibiyey. Aeroboortka Boosaaso waxa ka dhoofaya iyo waxa ka soo degaya qof Ilaahay abuurtay ogaan karaa ma jiro. Dagaalka Calimiskaad ka socda ee dadkii ku dhammaaday ilaa iyo hadda qof wax ka sheekayn kara iyo wax lagu qabtay iyo wax lagu dilay toona qof caddayn karaa ma jiro. Waa buuro uun, buur baa la gelayaa, buurtaa.